Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii daca shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad u soo dhowaada. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, oo idinla bal soo dhowaada. Anigu waa yaabay, ma yaabteen? Barinaye ma barideen? Soomaaliyey, soo dhowaada. Dhowr su'aalood baan idin weydiin doonaa. Waxaana rabaa bal inaan ka jawaabo hadalkii Fiqi oo golaha, maxaa la dhahaa, aqalka sare uu shalay kaga hadlay iyo wixii la isku haystay iyo waxa aynu nahayba. Sheergareeya. Qof walba oo videogaa soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad aad u sheergarayso, meel dheer gaarsiiso, laygta iyo sheertana aad u badisaan. Waayahay, Fiqi wuxuu ku eedeeyey Puntland in ay Imaaraadku weeraro kaga qaadaan dalka Suudaan. Waayahay Fiqiyow, adigu wasiirka difaaca Puntland iyo Soomaaliyaba sooma tihid, mise Puntland waa dal kale? Su-aashaan isweydiinaya anigu waa tahay. Fiqi wuxuu qirtay iyadoo aan dunidoo dhan qiran ama dunidiba aysan sheegin in Puntland laga weerarayo meesha la yidhaahdo Suudaan. Waa gartay. Su-aashaan isweydiinaya ama isweydiinaysa waxay tahay, way uu Fiqi u qirtay dembiga intaa leeg? Sababta uu Fiqi u qirtay dembiga intaa la eg ma ii sheegi kartaa adiga? Ma ii sheegi kartaa hadda daawanaya ama i daawan doona? Intaadanba ii sheegin, anaaba dhowba anaa kuu sheegaya. Fiqi Puntland uma yaqaano Soomaaliya, caddaynteedana waan ku siinaya. Uma yaqaano. Sababtu waxay tahay waxa Puntland ka socda oo ay diyaaradahaasi qaadaan oo ay Suudaan geeyaan aniga ma aqaan, laakiin diyaaraduhu waa ka duulaan. That means wasiirka difaaca dalka Soomaaliya waxa Puntland ka socda lama socdo, waxa Puntland ka jira lama socdo. Waxa Puntland ka socda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa albaabka soo xidhay. Anigu horena waan idinkugu sheegay, Puntland waa dowlad ka madax badan dowladda federaalka Soomaaliya, sida midda iyo doorowka. Sababtaa kuu sheegayaa, adeer, hadaalin, ha fududaan. Waxaan daawo daawo, annagaa wax ku tusinayna daawada. Sheer gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, sheer gareeya, hala sheer gareeyo, hala sheer gareeyo, shaashadda garaaca. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aadna u sheer gareeya. Astaanta booliska qaranka Soomaaliyeed Puntland way ka baxday totally-ba. Meesha Somaliland oo 30 sannadood dowlad goboleed diiday oo tiri waxaanu nahay maamul madax badanaan oo Somaliland la yidhaahdo, ay weli haysato astaanta booliska qaranka Soomaaliyeed. Waayahay, Fiqi Hargeysa kama taliyo, Booramana kama taliyo, Boosaasana kama taliyo, Garawana kama taliyo, hadalkiisuna kama socdo. Fiqi hadalkiisa waxaa ku jirtay waxaanu askar ciidan qaranka qoraynaa waqooyi bari Soomaaliya. Waayahay, waqooyi bari Soomaaliya, Fiqiyow, horta adigu maxaad ku darsatay? Xabad kaniiniya Allaha ka dhigee, ma ku darsatay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqooyi bari Soomaaliya maanta maxuu u diidan yahay inuu tago markaad adigu booliska qorayso? Fiqi baan weydiinaya. Mase u taqaanaa waxa la yidhaahda Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay? Waa maya, uma taqaanin. Anaanba u aqooninba, anaanba u aqooninba, sababtoo ah wasiir quraata iyo sanatoor quraata oo Puntland ka soo jeeda ma tegi karo Puntland. Adiga Fiqiya oo wasiirka ah gaashaandhigga dalka Soomaaliyana Puntland ma tegi kartid, ma tegi kartid. Laakiin adigoo shiciba oo hub raadinaya oo Dhuusamareeb dagaal ka ridaya, dhibaato wada, maamulka Dhuusamareebeed la dagaalamaya, hub Siciid Cabdulaahi Deni waa ka soo qaada ka dhaca, waad ka soo qaada ka dhaca, horena waad uga soo qaadatay. Waa la ogaa wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, taas dib uu noqon maayo. Fiqiyow, dembi baad qiratay, ummadda Soomaaliyeed baad dembi ku qirtay, dembi international ah, adigoo ismoogeysiinaya oo leh Puntland Soomaaliya kama mid aha. Sax wa, kama mid aha Puntland Soomaaliya, kama mid aha. Sababtaa adiga ma ka talisid wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Puntland ma ka tihid. Nin walba tabartiisa iyo taagtiisa oo tallaabsadaa iyadoona hadlaa. Waxaa tidhi diyaaraduhu waa ka duulaan, Niger bay tagaan, Liibiyay tagaan, laakiin waxay qaadaan ma naqaan. Anaa hadda kuu caddayaha, aniga Puntland waxay si toosa uga mid tahay dadka caawinaya jabhadda ka dagaalamaysa Suudaan. Anaa hadda caddayahaba, anaa hadda kule wax shaki ku jira maaha. Laakiin sababtu maxay tahay? Soomaaliya xor maaha, xor maaha Soomaaliya. Imaaraad baa Hargeysa iyo Berberiya Burco haysta. Puntland Imaaraad baa haysta, Kismaayo Imaaraad baa haysta. Soomaaliya xor maaha, anaa kuu sheegaya. Maray xor ahayd waa jirtaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii Imaaraad dalka waa ka saaray, waa baxshay. Inta mas-uul ee dalka Soomaaliya laga eriyaan ku tusaya haddana. Adiguna maanta aad eryi la'dahay. Sheergareeya shaashadda, garaaca waryaada. Been iyo bararaq baad barateen Soomaaliyey, Soomaalay beeraley hameele hawaasiin Ilaahay ka furtay ayaa tihiin, abna hawaas. Hala sheer gareeyo. War sheer gareeya oo shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan raadinayaa intii shakhsi ee dalka Soomaaliya laga masaafuriyey intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayey. Waxaana caddaynayaa maanta dowladda federaalka iyo Puntland labaduba inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda Suudaan oo lagu baabi'inayo walaalaha reer Suudaaneed. Taas waan caddaynaya, waan qiraya, anaa qiraya. Dowladda Soomaaliya ka seexatay, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda qaadaysa iyo Puntlandba labaduba waa isla qaadayaan, lama kala reebayo dembiga ka socda meesha la yidhaahdo Suudaan ee ay gelayso dowladda Soomaaliya. Sawirkaas waan waayey, raalli ahaada. Waxaan wada ognahay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dalka Soomaaliya ka saartay faragelin shisheeye iyo cid allaale iyo ciddii ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ahayd, macal Imaaraadka inay bannaanka uga dhigtay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celisay ra'iisul wasaare Baahane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya jooga ayuu erboorka inta u soo dhuunto sidii si kontrabaana camal uu ku imaanayay isagoo bur isku dhiiq wada. Maanta aniga la iima sheegi karo Soomaaliya Imaaraad lagama saari karo, sababtoo ah dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ka saartay. Waxaan caddaynayaa marka, Fiqiyow, ama ismoodsii ama ogow, wasiirka khaarijiga Soomaaliya tahay, wasiirka difaaca Soomaaliya tahay, Puntland adaa wasiirka ah arrimo dibadeed, Hargeysana adaa ka ah. Runtaa kuu sheegaya, laakiin awooddeedii ma lihid. Yu aa magacuyaal ma awoodid inaad maanta qirato oo aad tiraahdo Puntland waxay ka mid tahay waddamada lagaga duulayo Suudaan. That means waxaad qiraysaa inay Puntland dowlad kale tahay ayaad noo qiraysaa. Ha, taasaad qiraysaa. Way jirtaa oo waa xaqiiqa, Puntland waxaa ka socda waa khalad, waa mamnuuc, laakiin way jirtaa. Adiguna waad qirtay, anna waan sheegaya, qof walba oo dunida ku noolna waa ogyahay. Laakiin inaad adigu iska beri yeesho oo aad dacweyso oo aad adduunka ku dacweyso, horta liid bay kugu tahay, waxayna kugu tahay ninkii dembiga isagu isku qoray dalka iyo dadka Soomaaliyeed hool ilaa Hargeysa ilaa Kismaayood. Waxaad ku qirtay in ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka laga weerarayo Suudaan. Afkaagaad ku qirtay adigoo isleh Puntland ku xumee oo Puntlandtaba u haystaba dowlad kale. Saare Cali, soo dhowo. Dowlad kale aad u haysataa. Baashu way isaga kaa dhexyaxyaacday, isaga kaa dhexyaacday. Same time oo aad ka hadashay arrintaas, idaacadaha adduunka oo dhan afkay ku wada qabteen, waxayna qireen Soomaaliya, adiga Puntland baa tiriye, Soomaaliya inay ka mid tahay waddamada weerarka lagaga qaadayo dalka Suudaan. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya waa maxay? Wasiirka gaashaandhiggu, wasiirka gaashaandhiggu ma aha nin bariis qaybiya. Calaamadaa la bedelay ee booliska Soomaaliya, Fiqiyow, waxay kugu tahay disgrace. Disgrace ay kugu tahay. Puntland weligood ma bedelin, Somalilandna weligood ma bedelin calaamadda booliska qaranka Soomaaliya. Laakiin maanta adigoo wasiirkii gaashaandhigga ah ayaa la bedelay calaamadan. That means waxaad aaminsan tahay oo aad qirsan tahay Puntland kama mid aha Soomaaliya. That's why aad u tiri Puntland waxay ka qayb qaadanaysaa colaadaha ka socda Suudaan. Ninkii diidaya car ha diido, kii ogolaanayana waa ogolaan kartaa. Laakiin aniga waxaan caddaynayaa ninka la yidhaahdo Fiqi, wasiirka arrimaha, wasiirka ee gaashaandhigga Soomaaliya, Soomaaliya waxuu ku qiray inay Soomaaliya tahay waddamada laga dhibaataynayo Suudaan. Xaqiiqada kuu sheegay, isagoo Puntland iska riix isla war, who is Puntland? Puntland waa Soomaaliya. Marka aad tiraahdo diyaaradaha Imaaraadku waxay ka tuulaan Puntland oo ay weerar u aadaan Suudaan, hool Soomaaliya ku jirta, hool Soomaaliya. Shakhsi walba oo Soomaaliya, mid yar iyo midaan dhalan iyo mid dhalan doonaba, dhekadiisay saaran tahay. Laakiin midi midi ku taag, waxba kama soo baxayaan. Puntland ayaa ii soo hadhay. Wareer Puntlandow, xaqiiqa waa jiraa dembigan Suudaan laga samaynayo Siciid Cabdulaahi Deni wuu ka qayb qaadanaya, wuu ku jiraa, ka mid buu yahay. Xildhibaanada golaha shacabka ka qaylqaylinaya iyo sanatoorada qaylqaylinaya waa nahaabiyo horgallo Ilaahay ka furtay oo aan akhlaaq iyo diin midna lahayn. Baaq halkan waxaan ka jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeeday: dowladda federaalka iyo Puntland iyo Somaliland intuba waxay ka qayb qaadanayaan dhibaatada Suudaan, walaalaha Suudaan ee muslimka lagu hayo. Waxba yaan dowladda federaalka lagu riixin, waxba yaan Puntland lagu riixin, waxba yaan Somaliland lagu riixin, waxba yaan cid kale lagu riixin. Annagoo mid ah waxaan caddaynaynaa haddii Xamar looga duulo iyo haddii Hargeysa looga duulo iyo haddii Boosaaso looga duuloba, we are the one. Soomaali oo dhan Suudaan ma kala taqaano, Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala taqaano, wuxuba Soomaaliyay u yihiin. Annaga haddeedii sheegay. Marka xaqiiqadu waxay tahay, garaadada, isimada, boqorrada Puntlandow, war soo istaaga, soo istaaga. Siciid Cabdulaahi Deni qolka yaruu soo xidhay, ummadda ka soo daaya.
Siciid Cabdulaahi Qani wuxuu qol ku soo xidhay reer Puntland oo dhan, sida reer Hargeysa 36 sano ay katiinad lugta ugaga xidhan yihiin kuna xidhan yihiin qol Hargeysa la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka qabyaaladda taageerow, war Ilaahay ka cabsada, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada. Fiqina janno ku geyn maayo, Xasanna janno ku geyn maayo, ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Herdanana janno ku geyn maayo. Annagoo shacabka Soomaaliyeed ah, gaar ahaan anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ah, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, boqorka ummadda Soomaaliyeed ajiya atiwraan, waxaan qirayaa Puntland inay weerar ku tahay oo ay laga weerarayo bayskeeda ama dhulkeeda walaalaha Suudaan, dowladda federaalkana ay raalli ka tahay, og tahayna. Haddii aysan ogeynin ama aysan raalli ka ahayn, dowladda Soomaaliya way istaaji kartaa Imaaraadku inuu Soomaaliya sii joogo, way mamnuuci kartaa, laakiin waxbay ka og tahay. Qawda maqashii waxna ha u qaban. Nimankan ma diriirsana, waa dhaqaala uruursaayaan, waa dhaqaala uruursaayaan, annakana waana kala fogeynayaan. Yaan been laydinla sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, Boosaasuu ka degi lahaa. Ciraa caroona ayuu leeyahay. Anaa runteedii sheegaayo. Dadka qabyaaladda taageerayow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Dalkeena iyo dadkeenna aan u midowno. Waxaan mid sharaf iyo karaamo leh ma jiro. Hadalka shalay toole uu ku hadlaayay Fiqi, hadal dad waaweyn dhegaysan karaan maahan, hadal ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karaana maahan, akhlaaq iyo dishibiliinna ma ahan. Kuwa Puntland Imaaraadka keenay ee Suudaan laga duqaynayaana akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo midna ma leh. Waxaan meesha ka jiroo dhanna waa nonsense iyo useless iyo stupidity iyo khalad weyn oo ummadda Soomaaliyeed laga galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.